Aad u fiican markii faceka loo isticmaalayo. Hurdada ka horna keligiis waa la marsadaa. Facekaaga wuxuu ka dhigayaa mid iftiin badan, aan nabro lahayn, insha Allah. Waxaa ku darayaa saliid oo asal ah oo extra virgin ah, hal qaandaa ku darsanaya. Dan waa isku walaaqa, waa isdhex gelinayaa. Maasha Allah, face wash teena sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waa face wash dabiiciya, wax aa ka samaysatana aa og tahay, facekaaga kaaga dhigayso mid aad cajiib waa, insha Allah. Hadda caagaan ku gedisanaya face washtii, diyaaray noo tahay. Ka rayso face wash aa suuqa kasoo iibisay. Waa face wash aad dabiici u ah, waxaad ka samaystana aad og tahay, facekaagana kaaga kicinaynin xasaasiyad. Haddii oil aad tahay iyo haddii aad dry tahay aad isticmaali kartaan. Maasha Allah, nabrahana kaa ilaalinayso, facekaagana wasaqda ka qaadayso, kuu clean garaynayso, insha Allah. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, sidoo kale sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.